الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Waa kitaabkeenii صحيح الترغيب والترهيب لشيخ العلامة محمد ناصر الدين الألباني رحمه الله تعالى رحمة واسعة. Waa darsigeenii 107aad, wuxuuna ka bilaabanayaa xadiiska raqamkiisu yahay 2451. وعن أبي سعيدin الخدري رضي الله canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal. Abu Saciid Alkhudri, Ilaahay ha ka raali noqde, ridihiisa iyo raalli ahaanshihiisana Alle hau hibeeye, wuxuu yidhi nebigeenna salawaatu ullaahi wasalaamu caleyhi isagoo ka warinaya, nebigu wuxuu yidhi: yakhruju, waxaa soo baxaya, cunuqun, qoor baa soo baxaysa, min annaari, naarta xaggeeda ka soo baxaysa. Maalinka qiyaame marka la gaadho, waxaad luqun moodo ayaa waxay ka soo bixi doonaan naarta ayay ka soo bixi doonaan. Yatakalamu, xaaluu hadlayo, yaquulu, uu leeyahay: wakiiltu lyowma, maanta waxaa la ii wakiishay oo la ii tala saartay, bihalaasatin, saddex baa la ii tala saartay inaan shaqo ka qabto, saddex baa la ii xil saaray buu odhanayaa. Fariinta uu wato waa fariintaas: kullu jabbaarin, mid kastoo qasbid badan dhammaantii, oo caniidin, madax adag, mid kastoo khalqiga ku kibra islamarkaana qasbid badan, qasabka iyo jabaarnimadana madax adayga uu raacsan yahay, inaan qabta ayaa la ii wakiishay. Waman, ruuxna waa la ii wakiishay, jacala, yeelay, maca Allaahi, Ilaahay la jirkiisa, ilaahan aakhar, Alle subxaanahu watacaala la jirkiisa ruuxii macbuud kala yeelayna waa la ii wakiishay, ayay luquntaasi odhanaysa. Waa dadkii Ilaahay subxaana watacaala cibaadada iyo xuquuqda Alle uu ku leeyahay cid kale ula qeybiyey. Alle wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi, waxaa kaloo la ii wakiishay buu yidhi nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, luquntaa warkeeda isagoo tilmaamaya: waman qatala nafsan, naf ruuxii dilay, bikayri xaqin, xaqdarrana ku dilay, fayandawi, wuu isku duubaya, calayhim, dushoodu isku duubaya, fayaqdifuhu, markaasuu wuxuu ku ganayaa oo ku tuurayaa, fii khamaraati jahannama, jahannamo moolalkeeda dhexdeeda ayuu ku tuuraya. Luquntiio neef geela aada moodo ayaa waxay ku soo ordaysaa qof kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala keyrkii caabudi jiray, mid kastoo jabbaar ahaay oo qasbid badnaa islamarkaana canaad iyo madaxaday ku darsaday, iyo ruux kastoo dhiig xaqdarra a galay oo qof muslima xaqdarro u dilay. Markuu ku soo baxaba isla markiiba wuu isku duubaya, dushoodu isku duubaya ilaa uu jiito, oo markaa fayaqdifuhum, wuxuu ku ganayaa, fii khamaraati jahannam, jahanamo moolalkeeda iyo bartankeeduu la dhexgelayaa, yani cuquubaa looga dhigaya, ciyaadan billaah. In marka layska ilaaliyo, ilen tarqiib iyo tarhiib baynu ku jirnay, ruuxu inuu dhiig xaqdarra ah u daadiyo, inuu cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala uu Ilaahay xaqiisa iyo xuquuqdiisa cid kale ula qeybiyo, iyo inuu khalqiga Ilaahay u dhibo oo jabbaar caniida uu noqdo. Rawaahu Dabaraaniyu waa warinaya, biisnaadeyni buu ku warinaya. Ruwaatu axadihimaa, midkooda ruwaadiisu labada sanad mid ka mida, ruwaatu saxiixi, saxiixa ruwaadiisii wey. Waqad ruwiya, waxaa la wariyey, can Abi Saciidin, Abi Saciid baa laga wariyey, min qowlihi mawquufan calayhi, isagoo qowlkiisa oo mowquuf ku ah oo xadiiska aan nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh loo koryeelin. Inta badan Mundiri axaadiis saxiixa ayuu waruwiya ka cabiraa, siiqatu tamriid. Wa can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaasi radia allahu canhuma, Cabdillaahi bni Camr bni Caas, Ilaahay ha ka raali noqday isagii aabihiibe, qaale wuxuu yihi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: waman qatala, ruuxii dila, mucaahadan, ruuxu mucaahad oo ballan lagula jiro ruuxii dila, lam yarax, ma uriyo, raa'ixata aljannati, jannada carafteeda ma uriyo. Wa ina riixahaa, carafteedana, yuujadu, waa la helayaa, min masiirati 40 caaman, 40 sano masaafo loo socdo ayaa jannada urteeda iyo carafteeda laga helaya.
Gaaladu waxay u qaybsamaan oo fiqiga iyo axkaamta sharcigu ay u qaybiyeen qeybo kala duwan. Mid waxaa la yidhahdaa muxaarib baa la yidhaahdaa, oo waa gaalka xarbiga inala dagaalamaya. Kaas waa la ogol yahay, yacni dilkiisa iyo waxyeeladiisaba waa la ogol yahay. Qolada labaad mucaahad baa la yidhaahdaayo, waa mid ay dowladda muslimiintu ballan kula jirto ama dimi ay ka qaadaan, jisye ka qaadaan oo dowladda islaamka ku hoos jira ha ahaado, ama haddii Ilaahay ku roon yahay ruux ballan lala galay, ballantaasi markaa ama dowladda muslimiintu hala gasho, mucaahad ha noqdo, ama nooca musta'manka loo yaqaano ha ahaado, dad muslimiinta ka mid a, ama shaqaale ahaan baa loo keenay ama dowladda muslimiinta keentay, kuwaasoo dhan in lagu xadgudbo ma banaana. Nebigu wuxuu yihi ruuxii dilana ma helayo urta jannada. Jannada urteedana waxaa laga helaa masaafo loo socdo 40 sano loo socdo ayaa laga helaa. Jannada urteeda iyo carafteeda ma helayo, waxaa ka dhalanaya marka jannadii inaanu gelin. Rawaahu lbukhaariyu walafdu lahu, lafdigana Bukhaari baa iskale. Wanasaa-iyu, imaam nasaa-ina waa uu warinayaa, ilaa anahu qaala, nasaa-i wuxuu yihi man qatala qatiilan, yacni mid la dilay ruuxii dila oo min ahli dimati, ahlu dimaha ka mid a, lam yarax raa'ixata aljanna wa ina riixaha la yuujadu min masiirati 40 caaman. Saasuu ku warinaya. Lam yarax ay laa yajidu riixahaa walam yashumahaa, urteeda ma helayo mana urinayo. Wa can Abi Bakrata radia allaahu canhu Nufeyc bni Alxaaris, saxaabiga la yihahdo, Ilaahay ha ka raali noqdo, ridihiisa iyo raalli ahaanshihiisaba ha u hibeeye, wuxuu leeyahay qaala wuxuu yihi samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, Nebi Maxamed isagoo le baan maqlay: man qatala, ruuxii dila, mucaahadan, mucaahad ruuxii dila, fii gayri kunhihi, xalaalnimadiisii keyrkeedna ku dila. Kunhi waxaa loo jeedaa fii gayri waqtih alladii yajuusu qatluhu fiihi xiina laa cahda lahu. Marka warka iska soo gaabiyo, fii gayri kunhihi, xalaalnimadii dhiiggiisa uu xalaasha ahaa keyrkeed ku dila oo isagoo xalaal aan u ahayn dila, xarama allaahu, Ilaahay wuxuu ka xarimay, caleyhi dushiisa, aljannata, jannada ayuu ka xarimay. Islaamku waa cadaalad. Allah subxaanahu watacaala xakiimka abuu xaggiisa ka yimo. Xikmadda Ilaahayna waxaa ka mid a subxaanahu watacaala shay walba meesha ku habboon inuu dhigo. Dulmi iyo xadgudubna Ilaahay subxaana watacaala khalaa'iqda waa u diiday, gaalkooda iyo islaamkoodaba. Rawaahu Nasaa-iyu baa warinaya. Wasaada, wuxuu siyaadiyey, yani an yashuma, yani inuu uriyaa loo diidayaa, riixahaa, urteeda. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxay oo linasaa-iyi, Nasaa-i u sugnaatay, qaala wuxuu yihi man qatala rajulan, nin ruuxii dilo oo min ahli dimati, ahlu dimaha ka mid a, naagtuna waa la mide, waa jaryan cala alqaalib, inta badan axkaamta ninka lagu yani lagu halqabsanayo. Lam yajid, ma helayo, raa'ixata riixa aljannati, urta jannada ma helayo. Waxaa la dilayaa ama nin ha ahaado ama haweyne ha ahaade hadduu mucaahad yahay. Wa ina riixaha, urteedana, la tuujadu, waxaa laga helaya, min masiirati 70 caaman, masaafo 70 sano loo socdo ayaa laga helayaa. Isma diidayaan xadiiskii hore 40-ka yidhi iyo kan 70-ka yidhiyo. Inta badan culimadu waxay isku waafajiyaan, muxadisiintu, cadadka yari wuxuu soo gelayaa cadadkii faraha badnaa buu soo gelayaa oo ma nafinayo. Warawaahu Ibnu Xibaan baa warinaya fii saxiixihi wa lafduhu, Ibnu Xibaan lafdigiisa wuxuu ahaa, qaala wuxuu nabigu yihi man qatala nafsan, naf ruuxii dila, mucaahadatan, oo ballan lala galay, bikayri xaqihaa, xaqeedii waxaan ahayna ku dila, lam yarax, ma uriyo, raa'ixata aljannati, urta jannadeeda, jannada urteeda ma uriyo. Wa ina riixa aljannati, jannada urteeda, la tuujadu, waxaa laga helayaa, min masiirati 100 caamin, 100 sano masaafo loo socdo ayaa jannada urteeda iyo carafteeda iyo birbirkeeda iyo iftiinkeeda iyo odeegeeda laga helaya. Marka 100 sano, 70 sano, 40 sano intaba waa la tilmaamay. Atarhiibu, digitaankii laysaga digay buu baab yahay, reebitaankii layska reebay iyo nahyigii layska nahiyey, min qatli linsaani, insaanku inuu dilo, nafsahu, nafsadiisa uu dilo, sabab asbaabaha ka mida uu naftiisa ku dilo, ama kiniin ha liqo, ama dabaq ha iska soo tuuro, ama sun ha cabo, ama aaladii iyo waxyaabihii qarxayay ha isku xidho.
Noocuu doonaba ha ahaade. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Abu Hureyra, Rabbi ha ka raali noqdo, ridihiisa iyo raalli ahaanshihiisa ha u hibeeye, wuxuu yidhi nabigeenu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: man taraddaa min jabalin, buur ruuxii iska soo tuuro, iska soo shalwiya, oo faqatala nafsahu, nafsadiisa dila, fa huwa isagu fii naari jahannama, naarta jahanama dhexdeeda ayuu ahaanaya. Macnaha naarta jahanamuu gelaya. Yataradaa, wuu isku shalwinayaa, fiiha, naarta gudaheeda, khaalidan, mid ku waarayo, mukhalladan, lagu waarinayo xaalu yahay. Waa ka jawaabi doonaa. Fiihaa, naarta jahanamo gudaheeda, abadan, weligii. Waman taxasaa, ruuxii kakabada, suman, sun ruuxii caba, oo faqatala nafsahu, nafsadiisa dila, fa sumuhu, suntiisu, fii yadihi, gacantiisay ahaanaysaa, yataxasaahu, xaaluu kakabanayo, uu cancantuugayo, fii naari jahannama, naarta jahanama dhexdeeda, khaalidan, mid ku waaraya xaaluu yahay, oo mukhalladan fiiha, naarta dhexdeeda lagu waarinayo, abadan, weligeed. Waman qatala nafsahu, nafsadiisa ruuxii dila, bixadiidatin, bir ruuxii ku dila, fa xadiidatuhu, xadiidkiisii, fii yadihi, gacantiisa dhexdeedu ahaanaya, yatawaja-u, yacni xaaluu ku guguujinayo, bihaa, xadiidadaa, fii naari jahannama, naarta jahanama dhexdeeda xaaluu isku wareemayo, isku mudmudayo, khaalidan, mid ku waaraya xaaluu yahay, mukhalladan fiiha, dhexdeeda lagu waarinayo, abadan, weligeed. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim watirmidi, yani bitaqdiimin wa taakhiirin. Tirmidi baa warinaya isagoo taqdiim iyo taakhiir ku sameynayo, alfaada qaarkoodna horumarinaya, alfaada qaarkoodna gadaal u dhigayo, yani waxyaabaha aimada kale wax ku khilkhilaafaya. Wanasaa'iyu waa warinaya. Waliabi Daauud waxaa u sugnaatay: waman xasaa, ruuxii cancantuugoo kakabada, suman, sun ruuxii kakabada, fa sumuhu, suntiisu, fii yadihi, gacantiisay ahaanaysaa, yataxaasaahu, wuu kakabanayaa, fii naari jahannama, naarta jahanama dhexdeedu ku kakabanaya. Si laysu waafajiyo marka nusuusta kale ee tilmaamaysa ahlulkabaa'irku hadday ahlu towxiid yihiin inaanay naarta ku waarayn, oo ka mid a mabaadida aasaasiga ee Ahlusunna Waljamaaca ay ku khilaafsan yihiin Muctasilada iyo Khawaarijta, firaqu lwaciidiya iyo firaqu yani markaa firaqu lwacdi oo yani murji'adii iyo kuwa lamidka ah iyo ashcariyadii iyo kuwa lamidka ay ku khilaafsan yihiin. Waxa weeye waa in ruuxu yani ahlulkabaa'ir hadduu yahay, asalkii towxiidkuna aan u xasilay, inaanu naar ku waarayn. Waxaa lagu xambaaraya marka nusuustan haddii ficilkoodaas istixlaal uu raaco, ama waxaa lagu xambaarayaa khuluudkan waxaa loola jeedaa almuksu dawiil, muddo dheer inay ku nagaanayaan. Wa canhu waxaa laga wariyey saxaabigii hore Abi Hureyra weeye, radia allahu canhu, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala alla alih wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yihi: alladii midka yakhnuqu nafsahu, nafsadiisa ceejinaya, ceejo uu isku yani markaa uu isku sameeyey buu ku dhintay, yakhnacuhaa, wuu ceejinayaa, yani fi naari, naarta dhexdeeda ayuu naftiisii ku ceejinaya. Waladii midka yadcanu, duraya, wareemaya, nafsahu, nafsadiisana, yadcanu nafsahu, nafsadiisuu wareemaya, yani warankiibuu ku dhurfanaya, fi naari, naarta dhexdeeda. Waladii midka yaqtaximu, yani meel isku qaaday, yaqtaximu, wuu isku qaadayaa, fi naari, naarta dhexdeeda. Matalan ama xadhig buu intuu luqunta sudhay buu isku qaaday, ama meel haddii Ilaahay ku run aanu ka bixi karin oo ugu talagalay in hilibkiisa uu googo uu isku qaaday naarta dhexdeeda. Ficilkii uu sameeyey ayuunbaa lagu abaalmarinayaa. Maxaa yeelay liana aljazaau min jinsi alcamal, abaalmarintu waa nooca camalka aada shaqayso iyo saad u shaqaysuunbaa lagu abaalmarinaya. Rawaahu lbukhaari baa warinaya. Wa can Alxasan Albasriyi, Xasan Al-Basri waxaa laga wariyay taabiciga, qaala wuxuu yihi: xadasanaa Jundub ibn Cabdillaahi baa noo waramay, fi hada almasjid, masaajidkan uu noogu waramay. Famaa nasiinaa, maanan hilmaamin, minhu, yani ay min Jundubin, Jundub xaggiisa, xadiisan, xadiis uu markaa noogu waramay maanan hilmaamin. Wamaa nakhaafu, kamana cabsanayno, yani an yakuuna Jundubu, Jundub inuu yahay, kadaba calaa rasuuli illaahi sal alla alih wasalam, rasuulka Ilaahay mid ku been abuurta. Wixii Jundub ibnu Cabdilaahi noo sheegayna waxba kamaanan hilmaamin, kamana cabsanayno warkaasi inuu been abuur uu Nebi Maxamed uu ku been abuurtay u yahay, ee waa yani saxaabi saxaabadii nebiga ka midoo warkiisa lagu kalsoon yahay.
Qaala wuxuu yihi: kaana waxaa ahaa birajulinin jaraaxun, dhaawac baa ku sugnaa. Faqatala, markaasuu dilay, nafsahu, nafsadiisuu dilay. Faqaala Allahu, Ilaahay baa wuxuu yihi subxaana wa tacaala: baadaranii, wuu iga degdegay, cabdii, addoonkaygu, binafsihi, nafsadiisii buu igala degdegay. Maxaa yeelay nafta walba Ilaahay subxaana wa tacaala madal iyo ajal iyo waqti ay adduunyada gebagabeynayso Ilaahay subxaana wa tacaala u yeelay, saacaddeediina ka hormari mayso kana dibdhici mayso. Walikulli ummatin ajal, faida jaaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Naftiisiibuu igala degdegay addoonkaygu. Abaalmarin muxuu u yeeshay? Alle wuxuu odhanayaa: faxaramtu, waxaan ka xarimay, calayhi aljanna, jannada ayaan dushiisa ka xarimay oo janno ma arkayo. Wa fii riwaayatin qaala wuxuu yihi: kaana waxaa ahaa fii man kaana qablakum, dadkii idinka idinka horreeyey waxaa ahaa rajulu nin, rajulkoo bihi isaga jaraaxun, dhaawacuu ku sugan yahay. Fajasica, markaasuu argagaxay. Fa akhada, wuxuu qaatay, sikiinan, mindi ayuu qaatay. Faxaza bihaa, markaasuu ku gooyey, yadahu, gacantiisa. Sakiintiibuu ku gooyey gacantii, meeshii jaraaxada iyo dhaawacu kaga yaalay buu gooyey. Famaa Raqa damu, dhiiggii maanu joogsan. Markuu halbowlu isgooyo dhiiggii baa burqaday. Famaa Raqa damu, dhiiggii maanu joogsan, xataa maata, ilaa uu dhintay. Faqaala Allahu, Ilaahay baa wuxuu yihi: baadaranii, wuu iga degdegay, cabdii, addoonkaygu, binafsihi, nafsadiisii buu igala degdegay. Alxadiis xaramtu calayhi aljanna, xadiiska dhamaystir intaasaa ka dhiman riwaayadan. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslimu walafduhu Muslim, lafdigiis wuxuu ahaa. Qaala wuxuu yihi: ina rajula, nin, rajulkoo kaana ahaa miman duul, mankoo kaana ahaa qablakum, idinka hortiin, ayaa kharajat, yacni waxaa soo baxday, biwejhi, wejigiisa waxaa ka soo baxday, qurxatun, boog baa ka soo baxday. Boogtii markay ka soo baxday, falamaa aadathu, boogtii markay dhibtay, intasaca, wuxuu siibtay, sahman, leeb ama gamuun buu siibtay, min kinaanatihi, jucbadiisii, meeshii leebabka lagu ururin jiray. Kinaanadu waa boorso, yani boorso reer baadiye ahoo nimankan wastaadada ay mida kamid, yani fuundiyada midka shiraaqi ay wax ku qaataan waay. Marka annaga hadda luqadan casriga booshkiisaan garanayna, booshkiisiibuu kala soo baxay. Fanaka ahaa, markaasuu ku muday. Falam yarqa damu, dhiiggii maanu joogsan, xataa maata, ilaa uu dhintay. Qaala rabbukum, Rabbigiin wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: qad xaramtu calayhi aljanna, jannada ayaan dushiisa ka xarimay oo janno arki maayo. Ciyaadan billaah. Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa qiimiga badan iyo martiqaadkiisa qiimiga badan nagama qadiyo. Wa can Jaabir ibni Samra waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rajula, nin baa, kaanat bihi, waxaa ku sugnayd, jaraaxatun, dhaawac baa ku sugnaa. Fa ataa, wuu yimi, qarnan lahu, yani kinaana meeshii uu riwaayadii hore ay tiri weeye, min kinaanatihi, qarnan lahu, yani boosh uu leeyahay buu u yimi, ama waxaad tiraahdaa haddii Ilaahay ku run yahay gabooye jucbo uu leeyahay buu u yimi. Fa akhada, wuxuu qaaday, mishqasan, yani gamuun ama leeb buu qaatay. Fadabaxa bihi nafsahu, markaasuu nafsadiisa ku gowracay. Falam yusalii, kuma tukan, calayhi nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu dushiisa kuma tukan. Waa cuquuba lagu ciqaabayo laba qoloba, nebigu waa ciqaabayo, salaadii kuma tukan. Maaha inay yani markaa muslimiin ahayne, waa sajran yani liafcaalihim alqabiixa, ficilada xunxune ay sameeyeen dartood baa lagu ciqaabaya. Ninka diinta yani meermeeriye, diinta aan iska bixin, iyo midkaan naftiisa dilay, labadaaba kuma tukan nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa can Abi Qilaaba wasmuhu Cabdillaahi bni Zayd Aljarmi, wuxuu leeyahay ana Saabit ibnu Daxaak, Saabit ibnu Daxaak saxaabiga le, akhbarahu, wuxuu ka waramay, annahu isagu baayaca rasuula Allahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka ilahi inuu la mubaayacooday, taxta shajarati, geeda hoosteeda inuu kula mubaayacooday. Wa ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi, qaala wuxuu yihi: man xalafa, ruuxii dhaarta, calaa yamiinin, dhaar dusheeda ruuxii ku dhaarta, bimillatin, milo ku dhaarta, diin ku dhaarta, gayri lislaami, islaamka keyrkii oo aan islaamka ahayn, haddii diinaan diinta islaamka ahayn lagugu dhaariyo, kaadiban, isagoo been sheegaya, mutacamidan, isagoo u qasday oo kasiya maag u sameeyey, fa huwa isagu kamaa qaala, siduu yiri waayo, daa'iradii iyo diirkiiyo diintii islaamka wuu ka baxay.
Waman qatala, ruuxii dila, nafsa nafsa bishayin shay ku dila, cudiba bihi, waa lagu cadaabaya, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Walaysa calaa rajulin, nin dushiisa ma ahaanin, nadru nadar fii maa laa yamliku, waxaanu mulkiyeyn shay aanu hananayn nadar kuma geli karo. Walacnu lmu'mini, ruuxa mu'minkoo la nacdalo, nacladii ha kugu dhacdo iyo nacladii dushaada ha ahaato la yidhaahdo, ka qatlihi, dilkiisii oo kaley la mid tahay, isagoo qofkaa mu'minkaa dilay buu la mid yahay. Waman ramaa, ruuxii gana, mu'minan, ruux mu'mina, bikufrin, gaalnimo ku gana, fa huwa kaas kufriga uu ku ganay ka qatlihi, dilkiisuu la mid yahay. Waman dabaxa nafsahu, nafsadiisa ruuxii ku gowraco, bishayin shay, cudiba bihi, waa lagu cadaabayaa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Kufriga iyo gaalnimada ruuxa muslimkaa in lagu tuuro, lagula digdigo, shareecadeenu aada bay uga digtay. Yani waa inay caddaataa ruuxan ficilka iyo falka uu sameeyey gaalnimo ma yahay. Sidoo kalena waa inay yacni caddaataa in shuruuddii gaalnimadu ay haddii Ilaahay ku rayo ku dhabowday, mawaanicdii gaalnimaduna marka meesha ay ka baxday, wixii gaalnimada ka mancinayay. Rawaahu lbukhaariyu wamuslim waabu Daauud waannasaa'i biikhtisaarin watirmidiyu wasaxaxa. Walafduhu, lafdiga Tirmidi waxa weeye, ana nabiya sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yihi: laysa cala almar'i, ruuxa dushiisa ma ahaanin, nadrun, nadar dushiisa ma ahaanin, fii maa laa yamliku, waxaanu hananayn, shay aanu adigu aan gacantaada ku jirin nadar kuma geli kartid. Walaacinu lmu'mini, ruuxa mu'minkaa ruuxa nacdalayaana, ka qaatilihi, kii dilay oo kaluu la mid yahay. Waman qadafa mu'minan, ruux mu'mina ruuxii ku gana, bikufrin, gaalnimo, fa huwa isagu ka qaatilihi, kii dilay oo kaluu la mid yahay. Waman qatala nafsahu, nafsadiisa ruuxii dila, bishayin shay ku dila, cadabahu llahu, Ilaahay baa ku cadaabaya, bimaa qatala bihi nafsahu, nafsadiisa wuxuu ku dilay baa lagu cadaabaya, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Hadduu wax isku xirxiro iyo hadduu biro isku xirxiro, waxaasoo dhan wuxuu qaabka uu nafsadiisa u dilay baa maalinka qiyaamaha lagu cadaabaya. Wa can Sahli bni Sacdin radia allahu canhu ana rasuula allahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, iltaqaa, waxaa kulmay rasuulka, huwa isaga iyo walmushrikuuna, gaaladii baa kulmay. Faqtataluu, way dagaalameen. Falamaa maala, markuu u iishay, rasuulu llahi sal allau aley wasalam, rasuulka Ilaahay, ilaa caskarihi, ciidankiisii xaggiisii markuu u iishay, wa maala alaakharuuna, kuwii kale ee gaalada ahaana ay u iisheen iyaguna, ilaa caskarihim, ciidankoodii xaggiisa, qolo waliba markay saldhigoodii dib ay ugu noqdeen. Wa fii asxaabi rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, asxaabta rasuulka dhexdooda waxaa ku sugnaa rajulu nin laa yadacu lahum, aan uga tegayn, shaadatan walaa faada, shaadatan mid gooni u baxday iyo walaa faadatan, labaduba waa yani gooni u bax, waa midda ciidanka gooni uga baxdee, midna horey uga baxsanayd, midna markii laysgalay bay carartoo fallaagowday. Ilaa itabacahaa, wuu raacayey, yadribuhaa, xaal uu ku garaacayo, bisayfihi, seeftiisa uu ku garaacayo. Faqaalu, waxay yidhahdeen: maa ajsa'a minaa, maanta nooma abaalgudin, maa ajsa'a, ma gudin, minaa annaga, alyowma, maanta, axadun ruux, kamaa ajza'a fulaanun, siduu hebel noogu abaalguday, hawsha uu noo qabtay iyo wuxuu noo taray iyo cadowga suu u kala yareeyey, yani cid noo tartay ma jiro. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi baa wuxuu yihi: amaa inahu, isagu, min ahli nnaari, ahlu naarkuu ka mid yahay. Ninkaad sidaa u ammaanaysaan waa ahlu naar, ayuu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ficilka uu sameeyey waa jihaad, goobta uu ku dagaalamayaa waa cidda lala dagaalamaya, waa cadowgii oo waa gaaladii, waa caddahay, laakiin haddana wuxuu sameeyey nafsadiisuu dilay, yacni taas baa marka ka mancisay shahaadadii qiimaha badnayd, iyadaa u diiday. Wa fii riwaayatin faqaaluu, waxay yidhaahdeen: ayunaa, kaayagebaa, min ahli ljannati, ahlu jannaa marka, in kaana haada, kaasi hadduu yahay, min ahli naari, ahlu naar hadduu yahay. Dadka qaarkood baaba xataa shaki ku dhacay oo haddiiba ninkii sidii gaalada saa u gelayay uu ahlu naar noqday, tolow yaa ahlu janno noqonaya, ayay yidhaahdeen. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi, oo min alqowmi, qoomkii ka mida: ana usaaxibuhu, anigaa la saaxiibaya, abadan, weligeed. War ninkan sow maaha, warkiisa anaa idiin keenayo, anaa dabagelayo oo la soconaya. Qaala, wuxuu yihi: faqaraja, wuu baxay ninkii, macahu, la jirkiisa. Kulamaa waqafa, markastoo meel uu istaago, waqafa, wuu la istaagayay, macahu, la jirkiisa. Waidaa asraca, hadduu degdegana, asraca, wuu la degdegayay, macahu, la jirkiisa.
Qaala wuxuu yidhi: fajurixa arajulu, ninkii baa la dhaawacay, jurxan dhaawac baa la dhaawacay, shadiidan daran. Fastacjala almowta, markaasuu geeridii degdegsaday. Fawadaca wuxuu dejiyey sayfahu, seeftiisiibuu bilardi, arlada, seeftiisiibuu arlada dejiyey, dhulkuu dhigay. Wa dubaabahu, seefta afkeediina beyna sadyeyhi, labadii sanaas dhexdooda ayuu dhigay. Suma taxaamala, wuu ku xambaaray, calaa sayfihi, seeftiisiibuu ku xambaaray, yacni nafsahu baa loo jeedaa. Faqatala nafsahu, markaasuu nafsadiisii dilay. Seefta sidaheedii iyo galkeedii iyo meeshii la qabsanayay dhulkuu dhigay, afkeediina kor buu u jeediyey. Meeshii afka ahayd buu halkaa labada naas dhexdeeda intuu iska geliyey ayuu isku xambaaray naftiisa oo isku qaado. Fakharaja rajulu, ninkii baa soo baxay, ilaa rasuuli lahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi xaggiisa uu soo baxay. Faqaala wuxuu yihi: ashhadu, waxaan qirayaa, marag iyo markhaati waxaan kaaga ahay, annaka rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, inaad rasuulkii Ilaahay ee dhambaalka iyo fariinta khalqiga loogu soo dhiibay inaad tahay, markhaati iyo marag baan kaaga ah. Qaala wuxuu yihi: wamaa daaka, kaasi muxuu yahay? Qaala wuxuu yihi: alrajulu, ninkii, alladii kaasoo dakarta aada sheegtay aanifan mar dhoweyd, annahu isagu min ahli naari, ahlu naarka inuu ka mid yahay, oo fa acdama annaasu, dadkii ay weyneysteen, daalika arrinka. Faqultu waxaan idhi: ana lakum bihi, anigaa ninkaa idinku sugnaaday, warkiisa anigaa idiin keenaya. Fakharajtu, waan baxay, fii dalabihi, raadcadiisi iyo dabagalkiisii, xataa jurixa, ilaa la dhaawacay, jurxan dhaawac oo shadiidan daran. Fastacjala almowta, markaasuu geeridii degdegsaday. Fa wadaca, wuxuu dejiyey, nasla sayfihi, sayftiisa salkeedii iyo gacankeedii wuxuu dhigay, bilardi, dhulka ayuu dhigay. Wa dubaabahu, seefta afkeediina wuxuu dhigay beyna sadyeyhi, labadiisa naas dhexdooduu geliyey. Suma taxaamala calayhi, wuu isku qaaday oo faqatala, wuu dilay, nafsahu, nafsadiisuu dilay. Faqaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka ile wuxuu yihi, qaacido caama marka dadka nebiga uu siinaya, wuxuu yihi: ina arajula layacmalu camala ahli ljanna, ninku wuxuu samaynayaa camalka ahlu jannuhuu samaynayaa. Waa sideese? Fii maa yabduwa linnaas, sida dadka u muuqata daahirkiisa. Salaadiibuu tukanayaa, wuu soomayaa, sadaqadiibuu la baxayaa, jihaadkiibuu ka qeybgelayaa, waa fii maa yabduwa linnaas, walxaal huwa isaguna min ahli naari, ahlu naarka uu ka mid yahay. Wa ina arajula, yani ninkan, la yacmalu, wuu samaynayaa, camala ahli naar, ahli naarka camalkooduu samaynaya, fii maa yabduwa linnaasi, sida dadka u muuqata, walxaal huwa isaguna min ahli naari, ahlu naarka uu ka mid yahay. Maxaa looga jeedaa? Macnaha waxaa looga jeedaa xadiis kale nebigu ku cadaynayaa: inama alacmaalu bilkhawaatiim, acmaashu waa khaatumada iyo gebagabada camalka ruuxaasi uu ku dhinto. Kullu cabdin yubcathu calaa maa maata calayh. Xadiiskii arbiciinkana waatuu ahaa: fayasbiqu calayhi alkitaab xataa maa yakunu baynahu wa bayna aljannati ilaa diraacun fayasbiqu calayhi alkitaab, yacni kitaabkiisii baa u hormaraya, markaasuu isbedelayaayo ahlu naarkiibuu ka mid noqonaya. Khaatumadun baa la eegaya markao camal wanaagsan buu soo samayn jiray, xaggay ka baxday ma jiro. Atarhiibu, reebitaankii layska reebay buu baabu yahay, nahyiga layska nahiyey, min an yaxdura alinsaanu, insaanku inuu xaadiro, yacni qatla insaanin, ruux yani la dilayo dilkiisa, dulman, yani oo gardarro loo dilayo, ow amase darabahu, uu garaaco ruuxii muslimka ahaa, iyo wamaa jaa, wixii ku yimi, fii man jarada, yacni ruuxii seefta ula baxay, dahra muslimin, ruux muslima dhabarkii, bigayri xaqin, yani xaqdarro, yani haddii Ilaahay kuu ron yahay seeftiisa iyo galkeeda intuu uga bixiyey marka ku dilay. Lam yadkur, maanu sheegin buu yihi sheikhu, taxtahu, ay taxta hada albaabi, xadiisan calaa shardi kitaabina, xadiis shardiga kitaabkeenna waafaqsan maanu keenin. Ee xadiiskii musanifku uu soo arooriyey qeybta kale daciifka ayaa la geeyey. Atargiibu, boorintii laysku booriyey buu baab yahay, fi lcafwi, dhaafitaanka la cafinayo ruuxii, min alqatli, qatliga, can ilqatli, qatliga xaggiisa laga cafinayo, iyo waljaani, midkii jaaniga ahaa ee xadgudbay la cafinayo, qisaastii laga cafinayo, iyo wadaalimi, ruuxii daalimka ahaa, iyo watarhiibi, cabsigelintii layska cabsigeliyey, min idhaari lshamaatati, cadaawad iyo in lagu farxo in loo muujiyo, bilmuslimi, ruuxii muslimkaa dhibta soo gaadhay. Wacan Cubaadata bni Saamitin radia allahu canhu, Cubaada ibni Saamit waxaa laga wariyey, Ilaahay ka raali noqday, ridihiisana ha u hibeeyey, inuu yidhi, qaala wuxuu yihi: samictu rasuula allahi sala allahu caleyh wasalam yaquul, Nebi Maxamed waxaan maqlay suubanaha isagoo leh: maa min rajulin, nin ma jiro, rajulkoo yujraxu la dhaawacayo, fii jasadihi jidhkiisa dhexdiisa, jiraaxatan dhaawac baa loo geysanaya, fayatasadaqu bihi, markaasuu sadaqaysanaya. Wuxuu leeyahay: waxba diyo idinkama rabo, dhaawacan ilmahayga soo gaadhay waan idiin cafiyey, Ilaahay dartii baan idinku cafiyey. Ilaa kafara Allahu, Ilaahay wuxuu kaga asturaa subxaanahu watacaala, tabaaraka wa tacaala, canhu xaggiisa, misla maa tasadaqa bihi, wixii uu ku sadaqaystay wax la mid a ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu u dhaafaa, ama dembiyadiisii wax la mida ayaa Ilaahay kaga asturaa. Rawaahu Axmed warijaaluhu rijaalu saxiix. Wa can rajuli, nin waxaa laga wariyey, min asxaabi rasuuli llahi sal allahu aleyh wasalam, asxaabtii nebiga ka mid a. Jahaalatu saxaaba laa tadur, saxaabada yani haddii jahaaladeedu iyo in nin rajul saxaabiya wariye haddii la yihahdo ma dhibayse, man duunahu duuna saxaaba ayaa la baadhbaadha. Man usiiba bishayin, shay ruuxii lagu asiibo, fii jasadihi jirhkiisa oo fatarakahu ka taga shaygii lagu asiibay, lilaahi casa wajalla, Ilaahay dartii uga taga, kaana wuxuu ahaanayaa shaygaa uu ka tegay kafaaratan lahu, dembi dhaaf bay u ahaanaysa. Rawaahu Axmed ayaa warinaya mowquufan min riwaayati Mujaalid ibnu Saciid. Wa can Cabdiraxmaan bn Cawf radia allahu canhu, Cabdiraxmaan bn Cawf waxaa laga wariyey, ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yihi: halaasun, saddex, waladii nafsii biyadihi, Allaha naftaydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay, in kuntum waxaan ahaa la xaalifan mid ku dhaarta calayhina dushooda, laa yanqusu ma nusqaaminayo maalun xoolo min sadaqatin, sadaqa ma nusqaaminaysee, fatasadaquu, wax sadaqaysto, wax la baxa. Gacan la bixiyo yani iyo galad la geystaa midna wax ma nusqaamiyaan. Walaa yacfuu, ma cafiyo, iskama dhaafo, cabdun adoon can madlamatin, dulmi loo geystay iskama dhaafo, ilaa zaadahu Allahu, Ilaahay wuxuu siyaadiyaa, bihaa ay bisababihaa, sababteeda wuxuu ugu siyaadiyaa dhaafitaankaa uu iska dhaafay, ciisan sharaf ayuu ugu siyaadiyaa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Walaa yaftaxu cabdun, adoon ma furto, yani walaa yaftaxu ma furo, cabdun adoon, baaba mas'alatin, su-aal albaabkeed ma furo addoonku, ilaa fataxa Allahu, Ilaahay wuu furaa, caleyhi dushiisa, baaba faqrin, albaab faqri baa Ilaahay ku furaa subxaana wa tacaala. Masaladiisa iyo su-aashiisa waxaa ka dhalanaysa faqri iyo baahi baa ka dhalanaysa. Rawaahu Axmed baa warinaya, wa fii isnaadihi rajulun lam yusama, nin aan la magacaabin baa ku jira. Haddii nin aan la magacaabin uu ku jiro o aanu saxaabi ahaynna, wa huwa qismun min aqsaami daciif, laakiin shawaahid kaluu leeyahy. Wa Abu Yacla baa warinaya walbasaar, walahu cinda Albasaari dariiqun laa ba'sa biha, sanad kaloo aan dhib lahayn baa Basaar uu warinaya. Wa can Abi Kabshata Alanmaari radia allahu canhu waxaa laga wariyey annahu Abu Kabsha samica, wuxuu ka maqlay rasuula Allahi sal allahu alay wasalam yaquul: halaasun aqsimu calayhina, saddex waan ku dhaaranayaa, dushoodaan ku dhaaranayaa, wa uxadisukum, waana idinka waramayaa, xadiisan baan idinka waramayaa, warna waan idiin sheegayaa, faxfaduuhu, xifdiya warkaas, iga weeleeya. Qaal wuxuu yihi: maa naqasa, yani ma nusqaamiyo, maalun xoolo, yani maalu cabdin, addoon xoolihii ma nusqaamiyo, min sadaqatin, sadaqo, walaa dulima cabdun, addoonna lama dulmiyo, madlamatun, dulmi looma geysto, madlamadaasoo sabra calayha, dusheeda uu ku sabro, ilaa zaadahu Allahu, Ilahay wuxuu siyaadinayaa, cisan, sharaf buu siyaadinaya. Facfuu, iska cafiya, yucisukum Allahu, Ilaahay haydin ciseeyo, haydin sharfe. Walaa fataxa cabdun, addoon ma furo, baaba mas'alatin, mas'alo iyo su-aal iyo baryo albaabkeed ma furo, iskuma furo, ilaa fataxa Allahu, Ilahay wuxuu furaya, caleyhi dushiisa, baaba faqrin, yacni faqri albaabkiisaa loo furayaa, ow amase kelimatan, weedh buu yihi, naxwahaa, taa lamida. Alxadiis warawaahu Axmed watirmidi wallafdu lahu waqaala xadiisun xasanu saxiix. Kitaab likhlaas buu inoogu soo hormaray. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yihi: maa naqasat, ma nuqsaamiso, sadaqatun min maalin, sadaqa xoola ma nusqaamiso. Wamaa zaada Allahu, Ilaahay uma siyaadiyo, cabdan adoon, bicafwin, dhaafitaan uu dhaafay qof uu ka goosan karo dulmiga iyo xadgudubka uu u geystay, ilaa cisan, sharaf mooyaane wax kale uma siyaadiyo. Wamaa tawaadaca, isma liido oo isma dhuldhigo, axadun ruux, lilaahi ay liajli illaahi, Ilaahay dartii isuma dhuldhigo, isuma liido, ilaa rafacahu Allahu casa wajala, Ilaahay baa kor yeelaya subxaana wa tacaala.
Rawaahu Muslim watirmidi. Marka cisi iyo sharaf haddaad doonayso, isdhuldhig. Shuhro iyo inaad soo caanbaxdo iyo inay xagga ka baxdo iyo waxaase hadday qalbigaaga galaan, Ilaahay baa ku duleynaya, Allah hoos ku dhigaya. Wacan Cabdillaahi bni Camr bni Caasin radia allahu canhuma ana nabiya sal alla alih wasalam, nebigu wuxuu yihi: irxamuu, naxariista, turxamuu, waa laydiin naxariisanayaa. Naxariista naxariis baa ka dhalanaysa. Waqfiruu, dhaafa, addoomihii u dembi dhaafa, yukfar lakum, waa laydiin dembi dhaafayaa haddaad Ilaahay dembi dhaafkiisa rabtaan. Rawaahu Axmed biisnaadin jayid. Wa fii riwaayatin lahu, riwaayo kale oo Axmed uu warinayo waxay ahayd, Axmed uu leeyahay, min xadiisi Jariir bni Cabdillaah, qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilah wuxuu yihi: man laa yarxam innaasa, dadka ruuxaan u naxariisan, laa yarxamuhu allahu, Ilaahay u naxariisan maayo. Waman laa yakfir, ruuxaan addoomaha u dembi dhaafin oo gefka ay ka galeen aan ka sabrin, laa yukfaru lahu, loo dembi dhaafi maayo. Wa can Caliyin radia allaahu canhu qaala wuxuu yihi: wajadnaa, waxaanu helnay, fii qaa'imi sayfi rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, yacni seefta nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh midkii u taagnaa waxaan ka helnay, yacni iyadoo ay ku qoran tahay: ucfu, cafi, caman dalamaka, yacni ruuxa ku dulmiyey yani xaggiisa iska cafi. Wasil, xidhiidhi, man qadacaka, ruuxii ku gooyeyna xidhiidhi. Wa axsin, u wanaag sameeyo u samafal, ilaa man asaa'a ilayka, ruuxii ku xumeeyey xumaantii wanaag ugaga abaalgud. Waqul ilxaqa, xaqa dheh oo xaqa ku toosnow, walow calaa nafsika, nafsadaada dusheedaba ha ahaato waxa xaqa lagu furayo, markhaatiga iyo shahaadada lagu furay. Dakarahu Rasiin yani Cabdari baa sheegay. Walam araahu, maanan arag. Wayaأtii, yani waxaa imaanaya axaadiisun min hada nowc ayaa inoo imaaneysa, yani kitaab lbiri bay inoogu imaaneysaa, yani ama silat raxim. Wa can Caaisha radia allahu canha waxaa laga wariyey annahaa suriqa minha shayun, annahaa Caaisha suriqa, waxaa laga xaday, minhaa xaggeeda, shay-un baa laga xaday. Fajacalat, waxay guda gashay, tadcuu calayhi, yani inay habaareyso, tadcuu, inay habaareyso, calayhi, cala saariq, ruuxii tuugaha dushiisa inay habaareyso. Faqaala laha rasuulu lahi sal alla alay wasalam baa wuxuu yihi: laa tusabikii canhu. Wuxuu yihi rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh: laa tusabikii canhu, ay laa tukhafifii canhu, ha ka khafiifinin dembiga iyo gefka uu galay, ha ka khafiifininoo dembigii adugu ha ka qaadanin. Intaad yani markaa aada habaarto dembigii waad ka fududaynaysaye, ha ka fududaynin buu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Laa tusabikii, nihaaya wuxuu ku leeyahay, yani laa tukfi canhu alisma aladi istaxaqahu bisariqa, ha ka fududaynin dembiga yani uu leeyahay ee tuugada ka dhalanayay. Atarhiibu, cabsigelintii layska cabsigeliyay buu baabu yahay, min irtikaabi saqaa'iri, dembiyada kuwooda yaryar in la fuulo oo lala yimaadaa loo jeeda, iyo walmuxaqiraati, kuwii la xaqirayay, min adunuubi, dembiyaashii ka mid a, iyo walisraari, in la daa'imo, calaa shayin, shay oo minhaa, saqaa'irtii ka mid a. Saqaa'irta oo la daa'imaa waxay waddo u noqotaay oo ruuxa ay ku ridaa kabaa'irta, ama iyada lafteedaaba kabaa'ir isu bedesha. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu waxaa laga wariyey, can rasuuli llaahi sal alla alay wasalam wuxuu ka wariyey, qaala nebigu wuxuu yihi: ina alcabda, addoonku, idaa akhdaa, hadduu gefo, khadii'atan, gef iyo dembi hadduu galo, nukitat, waa lagu calaameeyaa, fii qalbihi, qalbigiisa dhexdiisa waxaa lagu calaameeyaa, nukdatun, bar oo sawdaaa, madow, bar madow baa lagu calaamadeeya. Fa in huwa nasaca, hadduu ka siibmo dembigii oo wastakfara, uu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, suqilat, waa la saafi yeelaa qalbigiisi, bartii baa laga tirtiraa. Fa in caada, hadduu ku laabtana, ziida fiiha, waa lagu siyaadiyaa, bartii madoobeyd baa lagu siyaadiyaa, xataa tacluwa, ilaa ay ka kor noqoto, qalbahu, qalbigiisa ay ka kor noqoto. Fa huwa araanu, waa raankii, waa daxalkii, alladii kaasoo dakara allahu tacaala, Ilaahay uu sheegay. Alle wuxuu yihi: kalaa, iska daaye, yani ka joogaya, bal iska daaye, raana, waxaa yani raadeeyey oo daxal ku noqday, calaa quluubihim, laabahooda dushooda, maashii, shaygii baa ku noqday, kaanuu, ay ahaayeen, yagsibuuna, kuwa kasbada. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiisun xasanu saxiix, wanasaa-iy wabni Maaja wabni Xibaana fii saxiixi. Macaasidu qalbiga saameyn bay ku samaysaa.
Hogaanka iyo saldhigga, sida matoorku yacni uu u hogaamiyo guriga uu u hogaamiyo, ama doonta matoorku uu hogaamiyo, ama shay kasta oo markaa bini aadamku aaladaha uu soo kordhiyo matoorku uu hogaamiyo qalbiga ugu yahay. Qalbiga bini aadamku waa meeshii jidhka laga hogaaminayay. Hadday macaasidu qalbiga ay saameysana, qalbigu wuu daboolmaa, marba wuu xidhmaya. Hadduu daboolmana wuu xidhmaya, wuxuu gaadhayaa marxalad uu xidhmo oo xaqa uu ka daboolmo. Wacan Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam qaala, nebigu wuxuu uhi: iyaakum, iska ilaaliya, waxaan idiin kala digayaa idinka iyo wa muxaqiraati dunuub, dembiyada kuwooda la xaqiree la quursado. Fa inahuna iyagu yajtamicna, way kulmayaan, cala rajuli, ninkii dushiisay ku kulmayaan. Wax yar buu samaynaya, haddana wax yar kalaa ku kordhaysa, wax kalaa ku kordhaysa, xataa yuhliknahu, ilaa ay halaagaan. Wa ina rasuula Allahi sal alla alih wasalam, rasuulka Ilaahay, daraba lahuna, wuxuu u yeelay masalan, mahmaah iyo sifo iyo tilmaam buu u yeelay. Ka masali qowmin, qoom sifadood iyo tilmaantood ayaa lagu matelay dunuubtaa yaryar ee ururaysa. Qoomkaasoo nasaluu degay arda falaatin, arla bahgooye ayay degeen. Faxadara, waxaa soo xaadiray saniicu lqowmi, yani qoomka midkii cuntada u sameynaya, cuntada u karinayay ayaa soo xaadiray. Ama saniicu lqowmi ay dacaamuhum, waqtigii cuntadooda ayaa soo xaadirtay. Fajacala arajulu, ninku wuxuu gudagalay, yandaliqu, inuu baxayo, fayajiiu bilcuudi, yani qori buu la imaanaya. Duurkaa la galo, xaabihii xaabaa la doonay, qoryihii wax lagu karsan lahaabaa ninba qori soo qaaday. Waarajulu, ninku, yajiiu, wuxuu la imanayaa, bilcuudi, qori buu la imanayaa, xataa jamacuu, ilaa ay kulmiyeen, sawaadan, qoryo, yani ilaa ay kulmiyeen. Midba qori buu keenay, midba qori buu keenay, midba qori buu keenay. Wa ajajuu, waxay yani markaa ay shideen, naaran, dabbay shideen. Wandajuu, waxay ku bislaysteen, maa qadafuu fiiha, dabkaa wixii ay ku tuureen ee ay saarteen ayay ku bislaysteen. Muufo iyo yani markaa wixii ay markaa karsanayeen bay ku bislaysteen. Tusaale wuxuu ka dhiganya marka xaabadani waxay dabkii shiday. Markay qori qori ahaayeen waxba yani dabka ma shidayn. Markii laysu soo ururiyey oo intaasoo qori laysku soo ururiyey, waxay sabab u noqotay in dabkii uu holco. Sidaasaa marka naarta tusaaluhu waxa weeye, saasoo kale ayaa dembiyada saqaa'irtu intay yani kordhaan oo yani markaa isdul fuulaan bay ruuxa waxay sabab ugu noqonayaan inuu naarta galo. Rawaahu Axmed wadabraniy walbayhaqi, kulluhu min riwaayati Cimraan Alqadaan, wa baqiyatu rijaali Axmed wadabrani waa rijaalu saxiixi. Warawaahu Abu Yacla warinaya binaxwihi, isaga mid lamida, min dariiqi Ibraahim Alhajari can Abilaxwasi canhu, wa qaala fii awalihi, wuxuu yihi: ina shaydaana, shaydaanku, qad ya-isa, wuu ka quustay, an tucbad alasnaamu, asnaamtii in lagu caabudo, fii ardi alcarabi, dhulka Carabta. Risaaladii Nebi Maxamed iyo waxyigii markuu ku faafay kabacdi, yani towxiidkii markuu ka nuuray dhulkaa, in lagu caabudo asnaam ayuu ka quustay. Walaakinahu, laakiinse, sayardaa, yani wuxuu raalli ka noqonayaa, minkum, xaggiina, biduuni daalika, taa mid ka sokaysa, shirkigaa wax ka sokeeyo raalli idinka noqonaya. Bilmuxaqiraati, dembiyada la quursaduu raalli idinka noqonaya. Markaasuu muxaqiraadkii waxa ay ma'aalan ku dambeynayaan buu tilmaamayaayo. Wahiya, taasina waxa weeye, muxaqiraadkaasi waxay gaadhayaan almuubiqaatu, kuwii lagu halaagsamayey, dembiyadii uu halaagayay, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Rawaahu Dabraaniyu walbayhaqiyu mawquufan calayh. Kitaab alqadaa baynu kusoo maray. Wacan Sahli bni Sacdin Asaacidi ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala, wuxuu uhi: iyaakum, waxaan idinkala digayaa idinkayo, wa muxaqiraati dunuubi, dembiyada kuwooda la xaqiree la quursado. Fa inamaa masalu muxaqiraati dunuubi, dembiyada kuwooda la fududaysanaya, la xaqirayo, sifadooda iyo tilmaantooda waxay la mid tahay ka masali qowmin, qoom oo kale, nasaluu degay, badna waadin, waadi iyo tog calooshiisay degeen. Fa jaaa daa bicuudin, kaasi qori buu la yimi, wa jaaa daa bicuudin, kaasina qori buu la yimi, xataa jamaluu, yani ilaa ay dhalaaliyeen, xataa jamaluu ilaa ay jamacuu, ilaa ay kulmiyeen dheh, xataa jamaluu ay jamacuu, ilaa ay kulmiyeen, man dajuu bihi, waxay ku bislaystaan oo ay ku karsadaan, khubsahum, muufadoodii iyo kimistoodii, jabaatigoodii waxay ku karsadaan.
Wa ina muxaqiraati dunuubi, dembiyada kuwooda la yani fududaysto, mataa yu'khadu bihaa, marka loo qabto, saaxibuhaa, saaxiibkeed marka loo qabto, tuhlikuhu, way halaagaysaa. Wadada yari waa meeshay odhan jireen, wadiiqada yari wadiiqada wadada weyn bay kugu ridaa. Reexamarkuna waxay odhan jireen, luqluqmarow laasim laami waa tagaa. Rawaahu Axmed warwaatuhu muxtajun bihim fi saxiix. Wacan Caaisha radia allahu canha ana rasuula llahi sal alla alيh wasalam qaala, nebigu wuxuu uhi: yaa Caaishatu, Caaishaay, iyaaki, iska ilaali, wa muxaqiraati dunuub, dembiyada kuwooda la fududaysanaya la liidayo iska ilaali. Fa ina laha, waxaa u sugnaaday, min Allahi, alle subxaana watacaala xaggiisa waxaa uga sugnaaday, daaliban, mid dalbaya ayaa alle subxaana watacaala xaggiisa uga sugnaaday. Wacan Anas bni, rawaahu النasaa'iyu wallafdu lahu wabni Maaja wabni Xibaana fi saxiixi, wa qaala yani alacmaal badala dunuub, iyaakum buu yihi wamuxaqiraati alacmaal. Wacan Anasin radia allahu canhu waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: inakum, idinku, latacmaluuna, waad samaynaysaan, acmaalan, camalo, acmaashaasoo hiya iyadu yani adaqu, fudud, fii acyunikum, indhihiina dhexdooda ku fudud, min ashacri, timaha, yani tinta indhihiina saaran xaggeeda kaga fudud. Lanacuduhaa, waxaanu ku tirin jirnay, calaa cahdi rasuuli lahi sal alla alay wasalam, waqtigii nebiga waxaanu ku tirin jirnay, kunaa waxaanu ahayn dheh, kunaa waxaanu ahayn, lanacuduhaa, kuwo ku tiriya, calaa cahdi rasuuliillah, waqtigii Nebi Maxamed waxaan ku tirin jirnay, min almuubiqaati, yani kuwa lagu halaagsamay, yacni waxaa loo jeedaa almuhlikaat, kuwa waxhalaaga, dembiyada waxhalaaga ayaanu ku tirin jirnay. Warawaahu Albukhaariyu wagayrih, Bukhaari iyo keyrkii baa warinaya. Warawaahu Axmed min xadiisi Abi Saciid Alkhudri biisnaadin saxiix. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala rasuulu lahi sal alla alيh wasalam: low ana Allaha alle subxaanahu watacaala yu-aakhidunii, yani hadduu alle subxaanahu watacaala ii qaban lahaa, ayib, wacasaa bidunuubina lacadabanaa, yani dunuubteenna hadduu noo qaban lahaa, dunuubteenna hadduu noo qaban lahaa waana cadaabi lahaa. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inagu tusaale nagu siinaya oo dembigiisii hore iyo dembigiisii dambeba waa la dhaafay. Inaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyakfira laka allahu ma taqadama min dembik walaa yadlimunaa, nagama dulmiyeen, shay-an shayna. Qaala wuxuu yihi: wa ashaara, nebigu waa ishaaray, farta ayuu ku fiiqay, bisabaabati, murdisada farta dhexe sabaabada la iyo walatii midda taliiha ku xigta. Wa fii riwaayatin: low yu-aakhidunii allaahu, ilaahay hadduu ii qaban lahaa aniga iyo wabna Maryama bimaa ji'tu. Riwaayada hore yani meeshaas casaada yani markaa waxaa aynu moodeyna waa Ciisa, oo riwaayadan dambaa fasiraysa. Marka halkaas meeshaas tirtiran waxa weye: low ana Allaha ale subxaanahu watacaala yu-aakhidunii wa Ciisa, aniga iyo Ciise hadduu noo qaban lahaa, bidunuubina lacadabanaa walaa yadlimunaa shay-an, shayna nagama dulmiya alle subxaanahu watacaala. Wa ashaara bisabaabati, farta murdisaduu tilmaamay, walatii taliiha. Low yu-aakhidunii allaahu wabna Maryama, yani haddaan alla noo qaban lahaa subxaanahu watacaala aniga iyo ina Maryama, bimaa janat haataani, labadani waxay kasbadeen, labadii farood buu ujeeda, bimaa janat haataani, labadani waxay kasbadeen, yani wax leeg, yacni wuxuu jeedaa alibhaama, suulka, iyo walatii midda taliiha ku xigta, lacadabanaa, wuuna cadaabi lahaa. Suma dabadeedna hadduuna cadaabo, lam yadlimnaa, nagama dulmiyeen, shay-an shayna. Waa nusuusta rajada, yani takhwiifka ku saabsan oo shareecadeeno dhan oo dhan baa waxay ku saabsan tahay bayna alraja waalkhawf. Waa nusuus cabsigelin looga jeedo. Rawaahu Ibnu Xibaan baa warinaya fii saxiixi can Abi Darda radia allahu canhu can nabiy sal alla alay wasalam wuxuu yihi: low qufira lakum, haddii laydiin dhaafi lahaa, maa ta'tuuna, waxaad la imaanaysaan, yani haddii laydiin dhaafi lahaa, yani ila albahaa'imi lagafara lakum kasiiran. Yani low qufira lakum, haddii laydiin dhaafi lahaa, maa ta'tuuna, yani waxaad la imanaysaan, ila albahaa'imi, bahaa'imka xaggoodana, yani marka aad ula imanaysaan, lagafara, wuu idin dhaafi lahaa, lakum idinka, kasiiran, wax badan buu idin dhaafi lahaa. Yani xadgudubka aad xataa mayeedhaanka aad ku samaynaysaan, yani waxa haddii laydiin qaban lahaa waa la dhaafay, haddii aan la dhaafeena laydiin qaban lahaa waxaad arki lahaydeen yani markaa Ilaahay subxaana watacaala wax badan inuu idiin dhaafay, qiimahaasaa dareemi lahaydeen. Xadiiskan aan kusoo gebagabeeyo. Wa can Abilaxwas radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi Abilaxwas, wuxuu yidhi taabicigaasi, qaala wuxuu yihi qara'a Ibnu Mascuud baa wuxuu akhriyay: walow yu-aakhidu allahu, ilaahay hadduu u qaban lahaa annaasa dadka, bimaa kasabuu, wixii ay kasbadeen ee shaqeeyeen, maa taraka kama tageen, calaa dahrihaa, yacni dhabarkeeda kagama tageen, dhulkaa loo jeeday, min daabatin, nafley kagama tageen, walaakin laakiinse yu-akhiruhum, dib buu Ilaahay subxaana watacaala ugu dibdhigaya. Alaaya. Faqaala wuxuu yihi kaada, yani aljaclu yucadabu fii juxrihi bidami bni aadam. Kaada wuxuu sigay aljucalu, xarwawaalkii, doolshaankii wuxuu sigay, yucadabu in lagu cadaabayo, fii juxrihi, godkiisa dhexdiisa lagu cadaabayo. Ma isagaa wax galabsaday? Maya. Bidembi bni aadama, ibnu aadamka gefkiisa in loo cadaabayo. Xoolaha iyo bahaayimka iyo mayeedhaanka iyo cayayaanka iyo waxaasoo dhan waxaa saameyn ku sameeya aadanaha iyo gefka ay galaan iyo dembiga ay galaan baa loo ciqaabaya. Raxmaddii iyo roobkii bay waayayaan, kulayl iyo hanfi baa loogu sallidi, dhulgariir baa sababtooda ugu dhici, yani waa la cadaabi lahaa, sababtooda loo cadaabi lahaa. Rawaahu alxaakim wa qaala saxiixu lisnaad. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala cimrigeenna inuu caafimaad ku lamaaniyo, caafimaadkeenana Alle subxaana wa tacaala taqwo uu ku lamaaniyo, cilmigeenana Alle subxaana wa tacaala camalfal uu ku lamaaniyo. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mowlaaha. Allahuma ina nasaluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqa waqalban khaashican walisaanan daakira warisqan dayiban wacamalan mutaqabala wacilman naafican wajazaakum allahu khayran.